Ay kaalintooda ay ka qaadan doonaan wacyigelinta bulshada dhanka horumarka iyo weliba ka hortaga khataraha kooxaha Alqaacida.
Kuwa baadiyoobee diinta bay ka sheegeen, inta baaqiga haray Baraawe iyo Ceelbuur beriye maad uga saartaan. Waxaan marka ku fakerayaa, waxaan niyadda ku hayay waa idinka wey. Waxaan marka hordhac u nahay, sugaynaa maalmaha soo socda, asbuucyada soo socda, Baraawe iyo Ceelbuur inaanu qayladhaanta ka qaadno. Ballan ma qaadaysa? Ballan ma qaadaysa? Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ah kabiirka qayladhaan, in aanu frontline-kaanu tegayno. Xuseen oo qorigiisii wata waad aragteen, waa ka dhab. Adigu hadda ma sheegi doono teeriya, caawana waa sii guuranaynaa. Aad baan kaga mahadcelinayaa mar kale.
Kooxda fanaaniinta Qayladhaan ayaa inta badan suugaantooda waxay ku soo bandhigaan, isla mar ahaantana ay ku saleeyaan in bulshada ay fahanto dhibaatada kooxda Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Oo farmaajaysanahay.
Farsita amba farmaajaysanaya.
Dowlad cusub,
baarlamaan cusub,
xildhibaano cusub
oo la yaab badan,
dad cusub
oo wadaniyiina.
Qalin jabinaysay, qaraxii lala beegsaday, ardadii qalin jabinaysay. Waa sidaasay ahayd runtii. Dadweynaha Soomaaliyeedna runtii spe waxay gelisay, dhiig bay gelisay. Nimankii laftooda qaraxa geystana adigu dhibaatooyin dambe way geysteen, laakiin way gaabsadeen runtii, way ka cabsadeen xataa. Waddani dhaartay baanay, dhulkaaynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo, dhigga wa huraaya dhaxalkii.
Waa kuma Ciyaar Jecel, maadaama dadkii badnaa ay iyagu magaalada ka qaxeen.
Waaye daawdiri iyo qaar kaloo badan. Iyo qaar kaloo badan.
Waa Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Markaad damacdo wax badan oo adduunka aad joogto, istira wax xun oo adduunka dhiman ma jiraan oo ma jiraan, waxaad arkaysaa wax aada la yaabto runtii. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanaya, aad moodayso dadku inaysan waxba ogeyn oo ay yihiin caamo oo adduunka aan la socon. Dowlad dhisan 90 beri, xildhibaankii dowladdaas doortay baa intuu dhaqaaqo oo baxo oo waddan dariska ah oo Soomaaliya aan ognahay micnaha inay hagaagta aan doonaynin baa intuu tago oo xildhibaanaba kale u yeerto oo halkaa la iskugu tago ayaa la leeyahay dowladda ha lagu rido. Oo dowladda la ridayo ma dowladda 90-ka beri, 90-ka beri samaysanba? Ilmo markay dhashaan, ilmuhu uu dhasho ilaa uu caqliyaysto waxba looma dirsado, lama canaanto. Hadduu ooyo waa la qaadaa. 90 cisho dowlad dhisan oo meel cidlaa oo gabaahira loo dhiibay ayaan mucaarad ku noqonayaa oo waxaan la baxayaa magac cajiiba oo dadka soo jiita. War dowladdan dadka shacabka Soomaaliyeed ay doorashadiisa iyo dareenkooda ayay ku timi.
Waxaan rajaynaynaa oo aan isleenahay inay dowlad fiican noqoto. Hadday noqon weydana, annagay noo taallaa inaan ka soo hor jeesanno. Laakiin nin jago doonaya oo jago markuu waayey ama meesha iska waayey doonaya inuu dadka, ma garanaysaa, soo magoogo, oo aan ognahay inuu yahay jawaasiis u shaqeeya Etoobiya iyo Kenya u shaqeeya, annagu warkiisa ma dhegaysanayno. Ummadda Soomaalida ma dhegaysanayso, dadka Soomaaliyeed shacabkuna ma dhegaysanayaan. Waxaan aan idin leeyahay, haddaad moodaysaan Gabre inuu Soomaaliya ka tegey, wuxuu ka tegey 10 Gabre oo Soomaaliya. Hadda Gabre Soomaaliya oo badan baa soo baxay. Reer Gabraa la yidhahdaa, ilmo Gabra, ilmo Gabro waa idin dareemaynaa. Wallaahi cid idinka yeelaysana inaysan jirin. Dowladdaana hadday xumaato, annagoo shacaba ayaa diidaynaa. Adinku ma diidi kartaan, annagaa diidaynaa. Annaga dareenka yagaa lagu keenay, ay ku samaysantay. Jaanis baan siinaynaa, wakti baan siinaynaa. Nin jawaasiisa oo Etoobiya iyo Kenya u shaqeeyana ka yeelmayno. Waa mid mid baanan idiin ognahay in la soconnaa. Maxkamad baana laydinsoo taagi doonaa aqalka dambe, xilkana waa laynka qaadi doonaa. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu xilka mid mid uga qaado. Sababtu waxa weeye, suurtagal ma noqon karto dowlad hadda la dhodhoobayo, dibadaha iyo adduunka looga yeerayo, oo reer Union, Yurubiyankii iyo Maraykanka ay doonayaan inay iyo Carabu inay habeeyaan, baanu ayaana moosho ka soo oogaynaa. Ciddi ka yeelaysa ma jirto. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in uu maxkamad soo taago. Hadduu soo taagayna, mid walba farta uu ku fiiqo, dadka shacabkaana uu u sheego si ay ninkaas dhagax ugu dilaan. Waa mahadsantiin. Ayaa u sababay in badda Soomaaliya maanta lagu murmo. Raggaas iyaga ah ee noocaa geystay ee dhulka iyagu sidii inay goof ay leeyihiin oo kale u saxeexay dowlad kale, dhulka dadka ka dhexeeya, badda dadka ka dhexaysa u saxeexay, waxa weeye waa qaa'in waddan weeye. Qaa'in waddan dilaalaa hadba soo qasaayo, qaybiyo xukun yaa qorshuhu yahay. Istiqayladhaan bay ku jirtay. Waxa weeyaan nimankaas iyaga ah waa waadax, waa cad yihiin. Waa niman Soomaaliya qaar jagooyin ka haya, qaarkood madaxweyne isku soo sharaxaya. Saddexda nin ee xilligaasi ahaa, nina wasiir ahaa, nina ra'iisul wasaare ahaa, nina madaxweyne ahaa, saddexduba waxay doonayaan inay waddanka madax ka noqdaan saaka, oo saaka durbaankay rabaan in loo tumo, oo dad baa durbaanada u tumahaya oo digdigdig ku haya dadka durbaanka. Ayagu waa rag micnaha sadano ku soo dowladoobay, ku madax ku noqday weeye. Kuwii badda saxiixay baa haddana jago ka sii haya Soomaaliya hadda, oo haddana doonaya inuu madaxweyne ka sii noqdo. Maalintii badda la saxiixayay ninkii madaxweynaha ahaa ayaa jooga, wasiirka saxiixay baa doonaya madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqdo. Hadday ummadda Soomaaliyeed aqbasho nimankaas iyo dadka la mid ah, heer waxaa la gaari doonaa dadka la iibiyo oo ay madaxda Soomaaliya joogaa ay iibiyaan. Sababto waxaan u jeedaynaa in ummadda la iibin doono aakhirka dambe, dhul dhul weeyaane. Waxa weeyaan marka waxaan leeyahay in kula talinayaa anugu anoon qofku aan ku gafayn jirin, gacaniba waxay geysataa adduunyada Ilaah ugu garqaybshaa baa layidhi. Qaladkii ay raggaas galeen waa la sheegayaa, lama qarinayo. Cid qarinaysa ma jirto, cid ka baqaysana ma jirto, cid ka gabanaysana ma jirto. Waa qaa'im wadaniin weeye nimankaas xilligaa iyagaa joogay ee baddaas lagu murmahayo maanta, ee maanta maxkamad loo taagan yahay raggii ka dambeeyey waa qaa'im waddan. In loo oggolaado waddan inay maamulaan ama madax ka noqdaanna waxa weeye in lagala diriiro weeye, si biri ka maalin tuug kasta oo dad laayay uusan madaxan kaga noqon. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waad arkaysaan foolxumada maanta ka jirta waddankuna meesha uu marayo. Waxaan idin leeyahay, waxaa loo baahan yahay waxa idin xakumi jiray iyo kuwa hadda xukunka ka degaya ee doonaya inay soo noqdaan. Waxaan haddii aad dad tihiin damiir leh oo soomaalinimadu dhab tahay oo bahalka qabiilka aad ka xalan tihiin, Oo aad doonaysaan in dad iyo dal aad noqotaan oo cadaaladda bahasha la yidhahdo aad u dhowaataan, waa inaanaan aqbalin oo aanan oggolaanin oo aad almiino nin aan waddanka dad dalbi ka gelin oo aan taariikh xun lahayn aad xataa la isku dayo in xataa waddanka la isku dayo in la yidhahdo waaban la awoodi karin oo looba dhiibi karin oo waddankani kor baa laga maamulayaa, gacantana hadda waa lagu dhigo, isagii baa la kala gogoynayo, Etoobiya rabaa gacanta in loo geliyo, shaki kuguma jiro. Hadda Kenya baddaaba lagu murmaya, waddankii baaba gacanta la rabaa in waddan kale loo geliyo. Waa in aad diidaan. War maxaa idin aamusiyey? War maxaa dad yahow idin aamusiyey oo mayeeraan inka dhigay? War in sooma ogidin inaad dhiman doontaan, aad noolaanaynin? War waxa weeye waarmaysida, war ha kaa haro dhimashadu. Waxaa la yidhaha geeridu mar bay nolosha dhaantahay, nin dharbaaxa ceebeed dugsaday dhaqayadaad maal baa la yidhi. Waad dhimanaysaa, sharaf ku dhimo, magac ku dhimo, adoo dalkaaga iyo dadkaaga u diriraya dhimo. Dadku maxaa dadka aamusiyey? Ilaahay baanu ku dhaarsheeyey, bal ka warran maalintii ciidda muslimka ee dadku dabaaldegi lahaa ayaa jidadka o dhan la xiray. Markaasaa dadkii qof qof soo salaamu waaye. Ma waxay awoodi kari waayeen shirka meesha ka dhacayay madaxdii xilligaas? Ila wax walbaba waxay leeyihiin taarikh la isku yimaado, inay yidhahdaan maalintaas oo maalintaas waa maalin ciideede, wiigga ka horreeyey ama wiigga ka dambeeya nooga dhiga. Miyay kari waayeen? Dadka kan maskiinta ee gaajadu dishay, ee jidadkoodii la xirtay, ee 2 saac keliya shir dhacayay loo xirtay meel kasta, ee ciiddoodii laga qasay, ee sidaa loo ogolay, ummadda noocaas ku sifaysan ee noocaas ayaan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaa loo baahan yahay laba mid inay sameeyaan: inay noqdaan dad isdhiibay oo hadba ninkii doonaha uu jeebka ku rito, iyo inay noqdaan dad u diyaar garooba sharaftooda iyo karaamadooda, inay ku adduunka sharaf ku noolaadaan. Labadaas ayaa looga baahan yahay. Waad mahadsantihin.